Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddin, wsala allahuma cla sayidina Muxamed الnabiy alamiin wcla alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii aynu ku baranaynay tafsiirka Qur-aanka. Darsigeennii hore waxaynu ku barannay fasiraadda ay leedahay al-isticaada, in Ilaahay laga magan galo sharka shayaadiinta, iyo sidoo kale bisinkii ayaynu wax ka barannay. Insha Allah Suurat Alfaatixa aayadaha kale inoo hadhsan ayaynu maantana insha Allahu tacaala wax ka baran doonaa, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay aayadda labaad ee Suurat Alfaatixa, wuxuu Alla uu ku bilaabay subxaana wa tacaala: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahaddu waxay u sugnaatay Ilaahay, Allahaasoo ah Rabbiga caalamiinta. Alxamdu waa maxay? Alxamdu, walaalayaal, waa mahadda wey. Alif iyo lam baana la socdo, waa mahaddii la isla garanaya wey. Oo Ilaahay mahad fara badan ayuu dadka uu ku leeyahay, oo nicmooyinkiisa faraha badan iyo gallada faraha badan Ilaahay uu ku galladaystay dadka ayaa markaa mudan in Ilaahay looga mahad celiyo, oo ay ugu horreyso nicmada Islaamka ee nicmada weyn ay ugu horreyso, sidoo kalena ay ugu horreyso nicmooyinkiisa kale aan tirakoobkaba lahayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa isku daydaan inaad tiro koobtaan ama aad koobtaan Ilaahay nicmooyinkiisa, ma koobi karaysaan. Nicmooyinka Ilaahay aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxa ugu weyn oo ugu sarraysa islaamnimada. Waxa kusoo xigta marka waxa weeye bani aadam ba inuu Alla kaa dhigay. Nicmada inuu bani aadam Alla uu kaa dhigay ayaa aada u weyn, iyo sidoo kale inuu Alla ku arsaaqay, caafimaadku siiyey, cilmi ku siiyey, ubad ku siiyey, ehel iyo qoysba uu ku yeelay. Waa nicmooyin aad iyo aad u waaweyn weeye, walaalayaal. Kuwaasaa markaa loogu mahad celinaya Ilaahay. Ilaahayna haddaad u mahad celisid, wuu kuu siyaadinaya. Haddaad markaa u mahad celisid, wuu kuu kordhinaya, wuu kuu sugayaa nicmadii, ma baaba'aysa nicmadii. Sidaa aawadeed, walaal, culimadeena waxay dhahaan: haddaad rabtid nicmo iyo guul kuu soo hooyatay inaad sugtid oo ay kugu nagaato, Ilaahay ugu mahad celi. Ilaahay baana balla qaaday taa: "Wain shakartum la asiidannakum." Haddaa mahad naqdaan, waan idiin siyaadinayaa oo waan idiin kordhinayaa, ayuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu markaa waynu garanno, waa mahadda wey, waa mahaddii laysla garanayay ee uu Alla uu iska lahaa. Lilaahi baa ku xigta. Lilaahi, lilaahi waa Ilaahay wey. Allah waxaynu fasirnay darsigii hore oo bisinka markaynu ka warramaynay ayaynu fasirnay. Allahu waa calam, waa magac wey uu Ilaahay uu leeyahay, waana magaca ugu weyn ee Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay magaciisa wey. Waa yahay. Rabbi alcaalamiin, Rabbi waa maxay marka? Rabbi, walaalayaal, waa Rabbi, waa Ilaahay, waa magac kale uu leeyahay weeye subxaana wa tacaala. Macnaheeduna waa mutasarif. Sidoo kale wuxuu noqon karaa macnaheedu asayid, yacni madax. Mutasarif waa Allaha wuxuu doona yeela, sidoo kalena yacni iska leh uunkan iyo makhluuqaadkan iska leh. Waana sayido, waa Allaha markaa uunkan iyo makhluuqan uu leeyahayna madax buu u yahay iyo maamul iyo xaakim ayuu u yahay Alle subxaana wa tacaala. Marka alrabbu haddaad maqashid, Ilaahay baa looga jeedaa subxaana wa tacaala. Luuqadda Carabida rabbi iyo marka wax lagu idaafeeyo oo la dhaho rabbu daar, bimacnaa saaxibi daar bay la macno noqotaa. Oo marka la dhaho rabbu daar, macnaheedu waxa waa ninkii daarta iska lahaa. Rabbulghanam waa ninkii iska lahaa adhiga iska lahaa. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii Cabdilmutalib, walaalayaal, maalintii dagaalkii markaa waxa weeye maroodiga ee la doonaya in Kacbada lagu burburiyo, Cabdilmutalib markii geela laga qaatay waa kii lahaa: "Ana rabu libil walilkacbati rabbun yaxmiiha." Anigu waxaan rabbi u ahay, bimacnaa waa saaxiib waxaan u ahay oo aan madax iyo sayid u ahay geelaygii layga qaatay, Kacbadinana waxay leedahay rabbi ilaaliye ayay leedahay. Marka kelimadda Carabida sidoo kale rabbi waxaa loo adeegsan karaa bimacnaa saaxib, oo qofkii saaxiib markaad wax leedahay ayaad u adeegsan kartaa: rabu daar, rabu lghanam, rabu libil, wahaakada. Laakiin alrabbu haddaad maqashido alif iyo laam la geliyo, Ilaahay baa looga jeedaa subxaanahu wa tacaala. Macnaheeduna waa rabbigii iska lahaa makhluuqaadkan iyo uunkan uu abuuray, sayidkana uu ahaaye, dee madaxdana uu ahaa wey. Nacam. Alcaalamiina baa inoogu xigtaa. Alcaalamiin, caalamiintu waa maxay? Caalamiintu, walaalayaal, waxa weeye Waa cawaalim, waa caalamyo. Caalamku waa caalamyo kala duwan baa jira: caalamka jinka, caalamka insaanka, caalamka xayawaanka, caalamka dhirta, caalamka xasharaadka iyo cayayaanka, caalamka ehelka samada, caalamka ehelka badda, caalamka waxa weeye waxa waxyaalaha markaa microorganism, waxyaalaha isha bini aadamku aanay qabanin, aadka u yaryar. Waxaasoo dhan waa caalamyo kala duwan. Subxaan Allah, waxaasoo caalama waxa iska leh oo rabbi u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi kale ma leh. Subxaan Allah, aynu garanno ama yaynaan garanin, cidda iskale waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasaa markaa rabbi u ah. Nacam. Marka macnaha guud ee aayaddu maxay noqonaysaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahadii, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, Rabbiga Allahaasoo rabbi u ah oo iska leh alcaalamiin, caalamyadoo dhan iska leh. Maasha Allah. Nacam. Kelimadda markaa rabbi alcaalamiin markaad maqashidna waxa weeye waa tarhiib, waa lagu cabsi gelinayaayo Allihii Rabbiga u ahaa wax walba, Rabbiga u ahaa wax walba. Markaa Ilaahay baa kuleh, adiga kule weeyi. Waa inay noo soo socotaa. Markaa arrinta kale aan doonaya inaan ka hadlo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayaddii ku xigtay: Alraxmaani Alraxiim. Alraxmaani Alraxiim, walaalayaal, waxaynu fasirnay bisinkaynu ku fasirnay. Macnaheeduna waxa weeye, Alraxmaani waa naxariista guud ee caanka ah, ee caamka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, sida markaa inuu Alla uu abuuray oo uu unkamay oo uu sawirtay noolaha, sidoo kale inuu Alla uu arsaaqay, inuu Ilaahay uu caafimaad u siiyo, inuu Ilaahay ubad uu siiyo, inuu Alle marka la dulmiyo uu u gargaaro. Gaal iyo muslimba Alle waa u gargaaraa, dulmiga Alle uu necab yahay. Marka waa nicmadaa weyn iyo naxariistaa weyn ee uu Alla subxaana wa tacaala ugu naxariisto uunkiisa iyo makhluuqaadkiisa ee caanka ah ee gaal iyo muslimba uu soo hoosgelayo wey. Nacam. Alraxiimina waxay noqonaysaa, walaalayaal, waa Alraxiimi waa naxariistii khaaska ahayd ee aynu nidhi waa VIP, waa mid loogu talagalay dad gaara ama dad muhiim ah loogu talagalay, oo waa mid naxariisi Alla ugu naxariisanayo mu'miniinta maalinta qiyaame. Walidalik ba waxaa la dhahaa Raxmaan addunya wa Raxiim alaakhira. Ilaahay waa Allaha adduunka uunka waa joogo oo dhan u wada naxariista, muslin iyo gaal iyo cid walba, xayawaan iyo xasharaad iyo nooc walba u naxariista wey. Aakhirase Raxiim alaakhira, Ilaahay naxariista wuxuu ugu gaar yeelayaa intii adeecday ayaa loogu gaar yeelayaa maalinta markaa qiyaame loogu gaar yeelaya. Halkana waa targhiib wey, oo diinta Islaamku inta badan iyo Qur-aankuba, walaalayaal, waxay ka hadlaan atarghiib watarhiib. Waxa loo yaqaan in wax lagu jeclaysiiyo oo lagu rajo geliyo, iyo sidoo kale in lagu yaro cabsi geliyo oo ad ogaatid inaad Ilaahay uga cabsatid subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawadeed sifadii hore markii hore Alla uu sheegtay ee magaciisana ka mid ahde Arrabbi uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, way ku cabsi gelinaysay oo Ilaahay inuu ku leeyahay oo caalamyadoo dhan uu leeyahay ayuu Alle subxaana wa tacaala halkaa uu kugu qeexay. Aayaddii ku xigtayna waa ku rajo geliyey oo waa ku jeclaysiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi Alraxmaani Alraxiim, Allihii naxariista badna ee naxariista guud iyo caamka ahayd iska lahaa iyo naxariista gaarka ahaydba iska lahaa. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Diinta Islaamkuna saasay mar walba ku socotaayo, marna waa lagu cabsi gelinayaayo Alla ka cabso wey, marna waa lagu rajo gelinayaayo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin ayaa lagu leeyahay. Sida aawadeed ba labada sifana Ilaahay baa ku sifaysan, yacni inuu wax ciqaabo iyo inuu naxariistaba Ilahay waa ku sifaysan yahi. Sida aawadeed ba Alla wuxuu yidhi: "Nabic cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu laliim." U waran nebiga Allow oo uga sheeg inaan anigu ahay, buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala, Allaha markaa dembi dhaafka badan ee naxariista badan. Sidoo kalena u sheeg inaan ahay Allaha cadaabkiisu uu daran yahay ee ciqaabkiisuna uu daran yahay. Subxaana Allah. Marka labadiiba way wada socdaan, sidaa u fiirso. Sidaa aawadeed, walaaliya, muuminka waxaa looga baahan yahay inuu ku noolaado maa bayna alkhawfi waalrajaa, waxa u dhaxaysa cabsi iyo markaa rajo ayuu ku noolaanaya. Cabsi iyo rajo ayuu ku noolaanaya. Cabsi uu ka cabsanaya Ilaahay ciqaabkiisu inuu taabto oo uu macsidii uu kaga cararayo, uu kaga fogaanayo, waayahay, iyo sidoo kale rajogelinoo Ilaahay inaanu ka quusanaynin oo Ilaahay uu jeclaado oo Ilaahay uu ku caabudo jacayl iyo naxariis iyo raxmadda Alla u hayo mu'miniinta uu hayo waa inuu Alle ku caabudo weeye subxaana wa tacaala. Waayo, aayadda inagu xigtaa waxa weye maaliki yowm ddiini. Ilaahay wuxuu dhahay maaliki yowm ddiin, maaliki yowm ddiin. Sidoo kale waxaa jirta qiraa'o kale, walaalayaal, oo maliki yowm ddiini baa la akhriya. Maliki yowm ddiin, maliki yowm ddiin iyo maaliki yowm ddiin waa laba qiraa'o mutawaatira wey, waana laba sugan weeye. Labadaba kaad u akridana waa ansax wey. Malik waa cidda wax iska leh ama hanta. Melik boqor. Walaalayaal, adduunyada marka la joogo dadka qaar waxbay iska leeyihiin, soo maa? Dhul buu leeyahay, hanti buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay. Qofna waxa weeye boqor buu yahay, oo markuu boqorka uu yahay cid buu maamulaa. Laakiin ciddaa uu maamulo ama dalkaa uu boqorku ka yahay dee male dadka miyuu leeyahay? May, dadkaa boqor unbuu yahay, subxaan Allah. Ama qof kale ayaa jiro, isaguna wax buu leeyahay, dhul buu leeyahay, beer buu leeyahay, gaadhi buu leeyahay, hanti buu leeyahay, xooluu leeyahay, wahaakada. Marka labadaba Alla wuu yahay, waa maalik waana melik wey. Isagaa iska leh wax allaaliya waxa koonka, koonkan iyo caalamkan iyo caalamyadoo dhan Ilaahay baa iska leh oo hantay oo iska leh, oo ay ka mid tahay hantidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kow. Cid kalena uma maamusho Ilaahaye, isagaa melig u ah oo boqor u ah oo haysta weeye subxaana wa tacaala, oo xukunkiisa iyo gacantiisa ayaa Alle ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Marka maalinta yowmaddiinka, yowmaddiin, maalinta yowmiddiinka Ilaahay baa iska leh. Yowmaddiinku waa maalinta qiyaamo, walaaliya, oo maalinta qiyaamo magacyo fara badan ayay leedahay: yowm alxisaab, yowm alaakhira, yowm alqiyaama, way fara badan yihiin. Yowmaddiin maalintaa Ilaahay baa hantay oo iska leh. Waa cajiib. Muxuu maalmaha kale miyaanu Ilaahay lahayn? Maalmaha kale adduunyada la joogo miyaanu Ilaahay lahayn? Adduunyadan aanu abuurin? Haa, wuu abuuray. Laakiin adduunyada inta la nool yahay, walaalayaal, waxaad maqlaysaa qof leh anaa dhulkan leh, anaa meeshan leh, anaa xoolahan iska leh. Waxaad kaloo maqlaysaa anaa meeshan maamula, anaa meeshan boqorka ah. Laakiin maalinta qiyaame, subxaan Allah, cid dhahaysa anaa meel leh ma jirto. Cidda wax iskale maalintaase gaar ay u tahay waa Ilaahay. Iyadoo aynu ognahay maalin adduunyada inta la jooganay inuu Alla wada leeyahay, laakiin haddana waxaad maqlaysaa waa zacmi iyo sheegashee dadkii oo kule anaa halkan leh, buqcaddan anaa leh, anaa boqor meeshan ka ah, subxaan Allah. Marka Ilaahay maalintaa qiyaame cid la sheegan karaysaa ma jirto wey, subxaan Allah. Sidaa aawadeed ba Alle subxaana wa tacala maalinta qiyaame wuxuu dhahayaa: liman ilmulku lyowm? Yaa iskale mulkiga iyo hanashada? Yaa iskale? Cid hadasha waa la waayey. Ilaahay baa naftiisa u jawaabayo, wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa iskale, Allaha waaxidkae kelida ah ayaa iskale. Marka maaliki yowmiddiini waa allihii markaa hantay ee iska lahaa maalinta yowmiddiinka. Halkanna waxay suuraddu inoo sheegaysaa, waa suurad cajiiba, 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 oo dabcan haddaynu u baahan nahay iminka koorsaynu ku jirnaa iyo waxbarashe, waxay u baahan tahay xalaqaad aad iyo aad u tiro badan in suuradda waxa gunteeda ku jira iyo sida u xeel dheer tahay in laga warramo. Halkan waxaa ku jira in muslimiintu ay rumeeyaan aakhiro, aliimaanu bilaakhira baa ku jirta, in la rumeeyo maalinta qiyaame ayaa ku jirta. Dee Qur-aanka intiisa badanna in la rumeeyo maalinta qiyaame ayuu ka warramaya, walaalayaal. Waayahay, macnaha guud ee aayadduna waa allihii iska lahaa maalinta qiyaame wey, waa allihii iska lahaa maalinta qiyaame. Nacam. Aayadda inoogu sii xigtaa oo ah aayadda shanaad waxa weeye: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Iyaaka, adiga un, adiga un, cid kale maaha Rabbiyow, adiga un baanu nacbudu ku caabudaynaa annagoo dhani, jamaaco, annagoo dhan baa ku caabudayna, waa jamci weeye ama plural waxa loo yaqaano, waa wadar guud ayaanu ku caabudaynaa Rabbiyow. Wa iyaaka, adiga un baanu sidoo kale nastaciinu, kaalmana ku weydiisanayna ama ku tala saaranaynaa Rabbiyo subxaana wa tacaala. Halkanna waa tawxiidkii wey, halkanna waa tawxiidkii. Dee Qur-aanka o dhan baa tawxiidkii ka warramay. Cid kale caabudi maysid, waxaad caabudaysaa Ilaahay oo keliya, cid kale caabudi maysid. Markaad leedahay Ilaahayow adaan keligaa ku caabudaya, markaad leedahay, waxa weeye macnaheedu sidoo kale waxaan beri Rabbiyow aan ka ahay dhammaan ilaahyada beenta ah iyo sanamyada la caabudo oo dhan, beri baan ka ahay oo cid kale cibaadadaada uma shariik yeelaye, Rabbiyow keligaa ayaan ku caabudaya. Markaad tidhi Ilaahayow keligaa baan ku caabudaya, sidoo kale waxaad cadho gelisay shayaadiintii iyo markaa balaayooyinkii, jimankii iyo kuwii sanamyada iyo ilaahyada iska sheeganayay ayaa dagaal ku iclaamisay oo aad tidhi anigu keligay baan caabudayaa.
Idan markii aad tidhi Ilaahayow adan keligaa ku caabudaya, waxaad raacisay sidoo kale ilow maadaaman keligaa ku caabudayo, wa iyaaka, adiga un baan sidoo kale keligaa, nastaciinu, aanu kaalmana ku weydiisanayna. Ilaa adaa keligaa Rabbi noo ah, marka adiga keligaana waanu ku tala saaranaynaa, kaalmo iyo caawimo iyo saacidaad iyo garabgalna waanu ku weydiisanaynaa. Subxaan Allah. Sidoo kale aayaddan cajiibka, aayaddan waa cajiib, waa cajiib iyo layaab ayay leed, mucjisooyinka ku jira lama koobi karo. Aayaddan, walaalayaal, waxaa isweydiin leh oo la isweydiiyaa: muxuu Alle subxaanahu wa tacaala usoo horumarin waayey iyaaka nastaciinu? Muxuu dhihi waayey iyaaka nastaciinu wa iyaaka nacbudu? Maxaasaa loo dhihi waayey? Oo maxaa cibaadada looga soo horumariyey kaalmadii? Maxaa loo soo horumariyey? Sababtu waxa weeye, walaalayaal, loo soo horumariyey cibaadada waa shaqo, shaqo la kaalay. Haddii aad Ilaahay iska barido aadoon cibaadaysaninba, dee Ilaahay kaama ajiibayo. Subxaan Allah, Ilaahay ma ajiibayo. Sidaa aawadeed ba Ilaahay wuxuu Qur-aanka uu ku dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, ayuu leeyihy. Falyastajiibuu lii, aniga manhajkayga qaado, i ajiib oo i rumee. Haddaad rabtid inaan duco ka aqbalo oon ku kaalmeeyo oo aan ku saacido oo aan ku garab galon cidhib dambeedkaaga hagaajiyo oo towbadda khayr kugu khatimo, dacwadayda iyo manhajkayga dee adeec, ina rumeeyo inaan Ilaah ahay oo waan xikmad iyo cilmi iyo khibrad u Alle subxaanahu wa tacaala ficiladiisu ay ku dhisan tahay. I rumee oo iimaan ha laga helo. Allahu akbar. Sida aawadeed markaad cibaadadii iyo iimaankii aad la timaado, Ilaahay manhajkiisina adeecdid, waxaa imanaysa kaalmadii Rabbi. Markaa haddii shaqo la-aan adoon cibaadaysanin oo aan shaqaynin oon Ilaahay keligii baryin, kaalma iman mayso, caawinna iman mayso. Aan ku siiyo tusaale, waay dadku tusaalahay, walaali, wax ku fahman. Matalan, nin baa masaajidka kacay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan u baahanahay," buu yidhi, "inaan guri dhisto. Gurigaasna waa $40,000 ee isoo saacido, bal isoo kaalmeeya, isoo kaalmeeyo, iskuukay soo ridrida." Had qofkii ka naxaya mar walba wuxuu $5 hala sii, mid $10, mid $100. Waxaa laga yaabaa masaajidkaa dhan ee dhowrka boqoloo qof ay ku tukanayaan inuu wax yar uu ka helo. Subxaan Allah. Laakiin nin kalaa kacay isla masaajidkii, wuxuu yidhi: "Niman iyo guri baan dhistay," buu yidhi, "$40,000 baa gurigaa lagu dhisaya. Waxaan haystaa $25,000 baan la yimi, waan shaqeeyey oo anigu kartideydii awooddeedii baan shaqeeyey, 25,000 baan halkaa dhigay, waxay ka dhiman $15,000. Niman iyo isugu kay soo dardaro, muslimiin baad tihidine, carruur muslin iyo guri muslin weeyaane, ee isugu kay soo dardaro." Waxaynu hubnaa ninkaa shaqaystay ee xoolaha keenay in markaa waxa weeye iyo ninkii kale aan waxba keenin, aan shaqaysanin, keeba wax la siinaya? Subxaan Allah. Soomaalidu waxay tidhahda ninkii wax haystaa wax loogu daraa. Marka ninkaa wax haystaa dee wax loogu daraya, wayna caddahay. Sidaa aawadeed, walaalayaal, Ilaahay markaad cibaadada ula timaadid oo aad shaqaysid ood shaqo la timaadid, subxaan Allah, Ilaahay kaalmadiisii baa imanaysa marka. Laakiin shaqo la-aan cibaadaysanna maayo, kaalmana waan rabaa iyo ducaa in laga aqbalo iyo in lay barakeeyo, suurtagal ma noqonaysa. Iyaaka nacbudu baa kaaga ka horeynaysa markaa waxa weeye ka horeynaysa waxa weeye nastaciinu ka horeynaysa. Su-aal kalea la isweydiiyaa haddana, waxaa la yidhi: iyaaka nacbudu, iyaaka waxaa tidhi, iyaaka, Ilaahayo adiga keligaa un baan nacbudu ku caabudayna, nacbudu ku caabudayna. Oo markaan salaadda anigu keligay tukanayo, ma waxaan leeyahay nacbudu? Maxaan u dhihi waayey iyaaka, keligaa un baan acbudu, ayaan ku caabudaya, ayaan Rabbi oo adiga ku caabudaya, oo aan u dhihi waaya Ilaahay oo anaa keliga ku caabudaya? Maxaan u dhahaynaa mar walba markaynu salaada ku jirno iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa un baan dhammaantayo ku wada caabudayna? Sababtu waxa weeye, waa masaajidka markaad ku jirto, salaada aad ku jirto, waxaa dhici karaysa in mid muslim ahi iyaaka nacbudu markii lagu jooday inuu iska waswaasay oo shayaadiin wax kale u sheegtayba. Subxaan Allah. Marka xataa kaa iska maqan baad ku daraysaa, waxaad leedahay: Ilaahayow, iyaaka nacbudu, waanu ku wada caabudaynaa dhammaantayo, muslimiin baanu nahay. Fa subxaan Allah, waxaa dhici karaysa inuu Alla kaana u dembi dhaafo. Marka waa mucjiso, waa mucjiso weeye. Subxaan Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa aayad aad iyo aad u weyn oo u baahan markaa waqtiyo fara badan iyo markaa muxaadarooyin aad u tiro dheer weyn. Waayo, aayadda inagu xigta waxa weeye ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina waa duca weeye, tani waa duco oo inaga xadiiskii saxiixana soo marnay ee uu lahaa Rabbi subxaana wa tacala ihdina, markuu muslimku dhaho ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu mu'minku sidaa uu dhaho, Ayuu Rabbi wuxuu leeyahay: tan addoonkayga iska leh, addoonkayguna wixii uu weydiistay buu heli, oo waa loo jawaabi, oo marka waxa wey ducadii baa laga aqbalay. Marka intan dambe waa duca weeyaanoo mu'minkii uu ducaysanaya ayuu wuxuu yidhi: ihdinaa, Rabbiyo nagu hanuuni, assiraada, jidkii baad nagu hanuuninaysaa, almustaqiimi, sidaa u toosnaa. Ilaahayow, waxaad nagu hanuunisaa jidkii sidaa u toosnaa baad nagu hanuuninaysaa. Jidka sidaa u toosanina waa jidka Islaamka weeye, jid kale ma aha, jid kale maaha, waddo kalena maaha, dariiq kalena maaha, waa dariiqii Islaamka ee sidaa u toosnaa ee toosnaanta badnaa weeye, nagu hanuuni. Siraada aladiina waxa weeye waa jidkii baa lagu sii macnaynaya, jidkii ayaa markaa lagu sii fasirayaayo, waa siraada aladiina, waa jidkii Rabbiyow, aladiina kuwii ay mareen kuwii ancamta calayhim, aad u nicmaysay korkooda, aad u nicmaysay korkooda. Waa jidkii kuwii aad korkooda u nicmaysay ay mareen ayaanu Ilaahayo ku weydiisanaynaa inaad na marisid. Kuwaasina waxa weeye, walaalayaal, waa dadkii diinta Islaamka qaatay, nebiyadii iyo rusushii weeyaan. Aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwaa weeye, walaalayaal, waa nebiyada, waxa weeye waa sidiiqiinta, waa shuhadada, waa saalixiintii weeye, waa kuwa Ilaahay cibaadadiisii xaqiijiyey weeye. Kuwaas jidkii ay mareen, Rabbiyow, na mari. Waa kuwaad korkooda u nicmaysa weeyaane, jidkaa kuwaad korkooda u nicmaysay, Ilaahayow, jidkaa nagu sug ayaad leedahay. Way gayri almaqduubi calayhim, aan ahayn jidka kuwa aad u cadhootay, kuwa aad u cadhootay, ila qaar baa Alla u cadhooday subxaana wa tacaala. Waladaalliin, iyo kuwa baadiyoobay ee iska lumay ayagana aan ahayn. Waddada kuwa baadiyoobay ee iyaguna iska lumay hana marinin, kuwa loo cadhoodayna, Ilaahayow, hana marinine, jidkii Islaamkee sidaa dariiqa tooska ahaa na mari wey. Kuwa loo cadhooday waa Yahuudda, oo Yahuudda Ilaahay cilmi buu siiyey oo nebiyu ka soo saaray, oo xilligoodii Alla wuxuu ka fadilay caalamiinta, dadkii oo dhan buu ka fadilay, subxaana Allah. Markaa kumanay mahadnaqin, cilmigiina kumay dhaqmin, kumanay camal falin, ee way ka kufriyeen oo way qariyeen, kadibna way xarifeen oo way bedeleen, oo war aan ka mid ahayn wararkii Ilaahay ayay ku dareen, walciyaadu billah. Addaaliinana waa nasaarada oo waa kiristanka, oo iyagu way baadiyoobeenba, waddo kaloo qar jeexa ayay iyagina mareen. Labadooduba laba waddo xadguduba ayay kala mareen, oo qolana Nebi Ciise way ka gaalowday, oo waxay ku tilmaamtay welad khayrul sharci ku dhashay, oo Maryami ay si sifo sharci aan ahayn ay ku dhashay. Sida aawadeed ba Alla wuxuu yidhi: wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Yahuudda wixii lagu nacdaday, lagu lacnaday ee naxariista Alle looga dheereeyey, ee waxa weeye Alla ugu cadhooday, waxa weeye Maryama oo ahayd gabadhii bikrada ahayd oo tayibati daahira ee Ilaahay u doortay, oo ay ku tuureen ereygii cayda ahaa iyo aflagaadada ahaa, iyo nebigii Ilaahay iyo Nebi Ciise oo ay caayeen oo ay aflagaadeeyeen oo ay la dagaalameen, sida dhaqanka Yuhuudda ah. Marka way ku gaaloobeen, waddadaas xadgudubkee beenta ah bay mareen. Kiristankiibaa iyagiina yimi markii ay Yahuuddii tidhi wiilka Nebi Ciise calayhi salaam waa khayrul sharci buu ka dhashay, oo waxa weeye xumaan bay ku kacday Maryama. Iyagiibaa yimi oo waxay dhaheen: ninkanaad sheegaysaan ile khayrul sharci buu ku dhashay waa Ilaahay ama Ilaahay baaba dhalay. Waddo kaloo qalloocan ayay mareen, two extreme way bay mareen, laba waddo oo xadguduba bay kala mareen. Sida aawadeed ba Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yaa ahla alkitaab laa taqluu fii diinikum. Ahla kitaabow, diintiina ha ku xadgudbina, ha ku xadgudbina. Laba wadoo kale xad mid walba saa u xadgudubsan yahay ha marina. Sida aawadeed waxaad leedahay: Ilaahayow, hay marinin Yahuuddaa xadgudubtay ee nebiga Ilaahay Ciise ku xadgudubtay iyo nebiga Ilaahay Moxamed ku xadgudubtay, ka been ka gaalowday, ilow kuwa hay marin jidkoodii. Kiristanka iyaguna baadiyoobay ee iyaguna jidkaa qalloocan maray ee yacni bani aadam ku tilmaamay inuu Ilaah yahay, walciyaadu billah, ilow kuwaana hay marinin, ee waxaad i marisaa jidkii toosnaa ee Islaamka ee macaanaa i mari, Rabbiyo subxaana wa tacaala. Jidkaas ayaan u baahanahay. Jidkaasaad markaa Ilaahay weydiisanaysaa subxaana wa tacaala. Su-aal kalaa meesha timaad oo ay ku weydiinayaan oo shubahaada ama ismoodsiina, waxay ku dhahayaan: haddii aad Muslim tahay miyaanad hanuunsanayn? Haa, waan hanuunsanahay, nacam, waan hanuunsanahay. Oo Islaamka waxaa lagu galaa diinta Ilaahay ee keliya laga yaqaano xaggiisa waa diinta Islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ictiraafsan yahay waa diinta Islaamka oo keliya. Diimaha kale adduunyada jooga Ilaahay subxaana wa tacaala diin uma yaqaano, waa milatulkufri, waa gaalnimo un dhammaantood.
Dhammaantood hay kala soocin, dhammaantood, ama ahlu kitaab dheh, ama Hinduus dheh, ama Budish dheh, ama Zarotsha dheh, ama atheist, mulxidiin dheh, dhammaantood almillatu, wuxuu dhahay magacu, alkufru millatun waaxida, gaalnimadoo dhan isku hal din weeye, waxun bay wada rumayseen, waa kufriyo gaalnimo, walciyaadu billah. Sidaa aawadeed wuxuu ku dhahayaa: muslim markaad tahay miyaanad hanuunsanayn? Haayo, waan hanuunsanahay. Haddaa maxaad Ilaahay maalin walba 17 jeer oo waajib ay kugu tahay, waa 17-ka ragcadood ee shanta salaadada waajibka ah aad dukatide, 17 jeer maxaad maalin walba Ilaahay u baridaa oo u dhahaysaa "Ilaahayow igu hanuuni waddadii kuwii aad u nicmaysay korkooda"? Maxaad saa u leedahay ila waabaad hanuunsan tahaye? Waa su-aal ay ku weydiinayaan. Jawaabtu waxay tahay, hanuunkan waxa looga jeedaa ilow igu sug. Adeer, waxaa looga jeedaa Ilaahayow igu sug jidkii waan hayaayo, waa islaamnimadiiyo waan haystaa, alxamdulilah, waad ii qadartay oo waad i waafajisay, ilow igu sug. Sugnaanshahaas ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Waa athabaat, in uu Alla ku siiyo sugnaantii iyo markaa inuu kugu hago waddadii sugnaanshaha ahaa iyo waddadii iyo jidkii xaqa ahaa ee waxa weeye dariiqii Islaamka ee saalixiintii iyo markaa waxa weye sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo nebiyadii. Kuwaa kale waddadooda, Yahuud iyo Kristanna, ilow waan kaa magan galay ayaad leeda. Haddii aynu soo koobno, walaalayaal, macnaha guud ee aay suuraddu ay ka warramayso aad buu tiro badan yahy, laakiin waan dul maraya macnaha iyadoo oo aynu koobin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa mahadda iskale Ilaahay, Allahaasoo ah rabbialcaalamiina, rabbigii barbaariyay caalamiinta ama rabbigii iska lahaa ee sayidka iyo madaxda uu ahaa caalamiinta oo dhan. Alraxmaani alraxiimi, Allahaasoo ah Allaha naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba naxariista. Maaliki yowmi ddiini, Allihii hantay ee mulkiyey maalintii qiyaame. Iyaaka, adigu unbaan Ilaahayow keligaa, nacbudu, ku caabudaynaa. Waiyaaka unbaan Rabbiyow adiga keligaa, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Rabbiyow nagu hanuuni, assiraada, jidkii iyo waddadiibaad nagu hanuuninaysaa, almustaqiimi, toosnayd. Siraada waxa weeye waa jidkii aladiina, kuwii, ancamta calayhim, Rabbiyo waad korkooda u nicmaysay, hayri almaqduubi, ee aan ahayn kuwaad u cadhootay, calayhim, korkooda aad u cadhootay oo Yahuuda, waladaalliin, iyo kuwii markaa baadiyoobay, iyaguna wadadoodii baan kaa magan gelaynaa, oo ah Kiristanka iyo Masiixiyiinta iyo wixii la midka iyaguna baadida ah. Intaasan insha Allahu tacaala darsigeenna aynu kusoo koobaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.